Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo aad ka daawataan Dalsan TV. Awoodda Shanaad toddobaadkan waxaa marti nooga ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan, oo markaa si kale aan idiin barana ah suxuufi 15 sano warjira ahaa oo mihnada saxaafadda ku shaqaynayay. Qoraalo fara badan ayuu ka sameeyey dhanka saxaafadda, si gaar ah arrimaha abaaraha iyo bini aadanimada, waana sheekooyinka oo ugu jecel yahay. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan waa dhaqan jire oo dhaqanka inta saxaafadda uu ku jira in la mid ah ka shaqaynayay, aadna uga soo shaqeeyey. Hadda waa guddoomiyaha guddigii doorashooyinka oo dalka ayaa looga fadhiyaa in marxaladan dhanka doorashada uu ka gudbiyo. Guddoomiye, farxad bay noo tahay inaad nala joogto. Kusoo dhawow barnaamijka Awoodda Shanaad.
Aweys, waa dhowahay. Adiga iyo Awoodda Shanaad iyo daawadayaashaba waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenna wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa shan waaxood, waan u kala jejebinay. Qaybta koowaad waxaad leedahay oo keliya way jirtaa iyo ma jirto. Su-aalahaas kooban iyagoo faahfaahsan baan jabtarka labaad ugu tegi doonaa. Habka barnaamijku u samaysan yahay Awoodda Shanaad, welibana uu kala gaarka yahay warbaahinta Soomaalida weeyaan. Waxaan rajaynayaa su-aalaha inaad dhuuxi doonto, dulqaad u yeelan doonto, dhegeystayaasha iyo daawadayaashana macluumaad waafiya ay ka heli doonaan howlaha guddiga. Qaybta koowaad, kusoo dhawo barnaamijkeena waa jirtaa iyo ma jirto. 8-da Febraayo ma cadda in doorasho aad ka hirgelinaysaan dalkan, ma jirtaa?
Way jirtaa inaan gaadhsiin doono sidaan rajaynayno.
Mas-uuliyadda doorashooyinka qayb ahaan hadda murashaxiinta iyo maamul goboleedyada Jubbaland ay dhaliishan yihiin, wax alla wixii ka dhasha oo dhibaato ah waxaa dusha u ridanaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo adiga ah. Saa ma u jirtaa? Waa jirtaa, ma jirto?
May, saas uma jirto.
Waaya, guddiga waxaa xubno ka ah askar NISA ka tirsan iyo shaqaalaha dowladda, ma jirtaa?
Anigu hadda intaan ogahay ma jirto.
Waayo aragnimadaada, shaqadan doorashooyinka aad bay uga yar tahay intii laga rabay, ma jirtaa mise ma jirto?
Siyaasad markay noqoto, nin siyaasad ka soo shaqeeyey maan ahayn.
Ma jirtaa mise ma jirto, mudane?
Way jirtaa.
Waaya, sida hadda aad wax ku wadaan haddaadan dib u eegis ku samaynina, dalka dhibaatooyin ayaad u horseedi doontaan. Saa ma u jiraysaa mase uma jirto?
Uma jirto.
Aad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna waa jirtaa iyo ma jirto, isla kuwan oo faahfaahsan oo aan rajaynayn jawaabo adkaysana waxaan ugu gudbaynaa barnaamijkeennan. Qaybtan su-aalaha faahfaahsan ayaan gelaynaa. Marka hore bal si kooban inooga waran waajibaadka guddiga doorashooyinka.
Waa su-aal aada u muhiim ah, Weys. Guddigan sharciyadiisa waxay ka timid heshiiskii wadaagga qaran ee la odhan jiray heshiiskii madasha wadaagga qaran ee 17-kii Sebtembar, marka horena kasoo bilowday Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Xamarna kusoo gabagaboobay. Labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay saxeexeen. Sidoo kale waxaa horaantii soo saxeexay shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada. Kaase marka wuxuu qeexayay in la dhiso saddex guddi: guddigan oo ah hirgelinta doorashada heer federaal, midka khilaafaadka oo sidii maxkamad u shaqeynaya, iyo midka dowlad goboleedyada oo isagoo ah mashiinkii fulinayay doorashada, sida tirinta codadka, araaji qabashada, goobta codadka bixinaysa, waxaasoo dhan kii maamulayay. Marka annaga ka awood ahaan waajibaadkeenu waa in aan fulino doorasho uu wadanka ka dhacda 2020, 2021.
Waayahay, waxaa la magacaabay guddigan November 4-teedii. Maalmo kadib ama bil ku dhowaad kadibna waad isdoorateen, guddoomiyaa lagu doortay. Dhowr jeer ayay mudana guddoomiyey dib uga dhacday doorashada wakhtigooda idinkana horreysay, adinka marka aad timaadeenna dib u dhac uu ku yimiday. 23-ka Disembar waxaad soo saartay jadwal oo aqalka sare loogu tartamayo. Sababtu maxay ahayd dib u dhacaasi keen?
Waa su-aal aada u muhiima. Marka dhinac laga fiiriyo, dib u dhicii hore annagu maanan lahayn hawshiisa iyo mas-uuliyaddiisa, oo waktiga lagu jideeyey doorashadaas waktigeeda waxay ahayd madashii heshiiska.
Ayaa waktigii hore ee qoraa lagu jideeyey. Marka taas macnaheed waxa weeye guddi dhisnaa ma jirin oo taladaa gaadhay.
Taas mas-uuliyaddeeda ma lihideen?
Taas annaga mas'uuliyaddeeda.
23-ka Disembar maxaa dib uga dhacdeen?
Annagu Jadwal baan soo saaray. Maalintaan jadwalka soo saaraynay waxaan ku salaynay awoodeenna iyo diyaargarowgeenna iyo inaan hadda qaban karro doorasho, annagoo ka fiirinayna in habraacyadii, nidaamyadii iyo wixii kale ee ku heeraysnaa in doorasho la galo ay noo dhammaystiran yihiin. Markaan taa xaqiijinay ayaan jadwalka sii daynay. Marka waxaa keenay inaan dib u dhacno, waxaa jiray, waad ogtahay, khilaafyo laba maamul iyo dowladda federaalka udhexeeya oo runtii guddigan ah wax ka sarreeya ayaa jiray. Marka sidaan war-saxaafadeedka kusoo saarayba, nin ka mida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa codsi keenay.
Waa u imaan doonaa.
Marka sababta marka aan u dib ugu dhacnay waxa weeye, annagoo fiirinayna ugu yaraan dee in wax xal la keeno, annagu xalkan qayb ka nahay. Yani qayb waxaan diidaynay mar walba inaan qayb ka noqono tafaraaruqa.
23-ka Disembar waxaan ugu dhawaaqnay inaan u aragnay inaan qaban karno doorashada oo wax walba ay diyaar inoo yihiin. Isla jumladaada adiga waxaa ku jira haddana laba maamul goboleed inay dhaliila qabeen, halkaa bannaankan ay taagan yihiin murashaxiintii oo dadkii tartamaya ah. Haddana waxaad leedahay waxaan dib ugu dhignay in la isu soo dhawaado. Bal iswaafaji labadaas oraa.
Okay, meeshay iska waafaqayaan baan kuu sheegayaa. Annaga mandatekeenu waa inaan doorasho qabanno. Waa waajibaadkana saaran inaan soo saaro jadwal iyo waqti. Laakiin maamul goboleedyadu ma diidana in doorasho la qabto, guddiyadana ma diidana, heshiiskana ma diidana. Arrinta diidmadoodu waxay ku salaysan tahay wax annaga naga koreeya oo ah khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo iyaga. Labaduba waa labadii aan doorashooyinka u qabanaynay. In marka ay mar walba xal jiray oo wax la raadinayeyna waan ku rajo weynay, laakiin maadaama inta haykalka ku wada jirta ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku midaysan yihiin heshiiska, annaga waajib bay nagu tahay in jadwal soo saaro.
وبكل احترام sharaxaadaada, haddaad ogeyd annagaan aan ogeyn in laba maamul goboleed ay dhaliishan yihiin, haddaad ogeyd in maamul goboleed walba oo shan maamul goboleed laba magaalo ka mid ah lagu qabanayo doorashooyinka, haddaad ogeyd in Kismaayo iyo Garbahaarey dood ka taagneed, haddaad ogeyd in Jubbaland qudheeda tabashooyin ay jireen, 23-ka doorashadaad qaban lahayd haddii madaxweynaha Galmudug uusan oran lahayn dib ha noola dhigo, maxay ahaan lahayd?
Okay, waa su-aal aad u qiimo badan, laakiin saan kuu sheegay, maamuladan Jubbaland iyo Puntland ma diidana in doorasho la qabto.
Waa isku raacsannahay.
Waa la isku raacsan yahay.
Meelaha qaar Magaalada Garbaharey, Godo iyo waxaa la isku haystaa guddiga doorashada.
Heshiiskana kamaysan bixin. Laakiin guddiyadana muran kama qabaan. Muranku waa arinta gobolka Gedo. Arrinta gobolka Gedo waa arrin annaga naga weyn ka guddi ahaan, waa arrin u baahan xal siyaasadeed oo kore. Marka dhinac way naga saameynaysaa oo waxay nooga saameynaysaa dee doorashadii way naga dibjiidaysaa oo qaar ka mid a maamuladii ayaan baskii doorashada wakhtigeedii soo fuulin. Taas caqabad way nagu tahay, laakiin annaga naga mancin mayso inaan doorashadii waddanka gelino, waayo mandate-ka iyagu ma aha ama awoodda naloo igmaday ma aha in aan sugno.
Sidee guddoomiye?
Sababta ah waddanku wuxuu u baahan yahay inuu doorasho galo.
Saysan idinkaga mamcinaynin, guddoomiye, sideysan idinkaga mancinaynin aqalka sare Jubbaland xubnay ku leeyihiin?
Waa run.
Halkeed ku qaban lahayd? Mase Jubbaland aqalka ku jiraan qaban lahayd shaqada?
Maya.
Haye, halkee lagu qaban lahaa?
Iyagana Xalkooda taas jawaab yaroo ka fudud baan ku hayaa. Arrinta gobolka Gedo waxaa jira dadaallo kala duwan oo xal loogu raadinayo. Haddii markaa gobolada diyaarka ahi uu processku ka bilowdo, waxaa bilaabanaya waqtigii doorashada, waxaa bilaabanaya xilligii doorashada. Khilaafyadan jirana inta nidaamku socdaa lagu dhex sixi karaa, oo waxa la isku diidan yahay ma aha wax doorashada ku saabsan, laakiin waxa la isku diidan yahay waa wax farsamo oo khuseeya maamulista ama gobol ama deegaan ay doorasho ka dhacayso. Marka taasna waxaa laga gaari karaa heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya ciday khilaafaadka. Marka waxa meesha marka nuxurkooda yahay waxa weeye, matalan saddex maamul goboleed oo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Banaadiriga iyo kuraasta reer waqooyiga,
Xamar lagu qaban lahaa.
Xildhibaanadoodii, dadkoodii, guddiyadoodii waa diyaar, tababaradii bay qaateen. Maamul goboleedyadaas baarlamaanadoodii way diyaar garoobeen.
Waxay u diyaar yihiin inay doorasho qabtaan.
Kuwa dood kama taagna.
Kuwaas dood dhan kama taagna.
Meeshaan u soconno waa Garbaharey iyo Kismaayo.
Okay, marka doorashaduna sharci
Seebaad doorasho aqalka sare uga qaban lahaydeen, mudan?
Waxaan uga qabanayna kuu sheegayaa. Hadday kuwani bilaabaan systemka, wada hadalladan kale iyo waxaan isu jiidkana waxaan rajo ka qabnaa inay dhammaanayaan, iyaguna marka ay systemka soo raacayaan. Nidaamka horta waa sidaas.
Laakiin waqti ma haysataan 8-da Febraayo madaxweyne kale dalka inuu ku
Waa sababta aan jadwalka usoo qoray, waa sababta aan jadwalka usoo qoray. Sideedaba haddii mid baan Aws mid baan ku sheegayaa, xildhibaankii ugu horreeyey maanta hadduu soo baxo oo la doorto ee aqalka sare ah, waxaa xidhmay albaabkii baarlamaankii 10aad, saasuu ku xidhmay.
Marka xildhibaanada kale aqalka sare inta maqnaanaysa ha maqnaadaan saamiyaa.
Waxaa furmay albaabkii baarlamaankii koob iyo yani baarlamaankii xigay ayaa furmay. Marka baarlamaankaas waa laga yaabaa inay marka qaadan karto bil, 2 bilood, laakiin haddii marba systemka doorashada iyo nidaamkii habraaci doorashada, yani ergada layskuma khilaafsana, goobaha doorashada layskuma khilaafsana, tirada xildhibaanada layskuma khilaafsana, hanaanka doorashada layskuma khilaafsana, waxaasoo dhan layskuma khilaafsana. Laakiin waxa laysku khilaafsan yahay waa maxay? Waa goob ay ka dhacayso cidda maamulaysa.
Laakiin waa waxa ugu muhiim Guddoomiye, waa waxa ugu muhiimsan deegaanada lagu ballamay ee 10-ka magaalo iyo gobolka Banaadir 11 in la geeyo sanaadiiqda codbixinta, Guddiyada doorashada la geeyo, waxay warfaafin dabagalka waaxda ku dhawaaqista natiijada codbixinta weeyaan, waa ruknigii ugu weynaa.
Taasna waa wax farsamo oo la xallin karo. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddaad aniga iyo daawadaha inoo sheegto ahmiyad ka ballaaran ayaa jirto ah keliya aan bilowno doorashada baan qofka daawadaha u fahmi karaa.
Karaa baan kuu sheegayaa. Nidaamkan doorashadu waa hab isku xidhan. Dhinac waxaa moodaa inuu hab kala duwan yahay oo wax khuseynaya federaalo. Matalan, maamul goboleed Koonfur Galbeed isagoo hadduu diyaar yahay in doorasho laga qabto, xilligii doorashadana la joogo, aysan saluugna ku jirin in doorasho laga qabto, oo uu yidhaahdo anigu Jubbaland baan u xayiraanaya, yacni wax sharciga
Miyaan loo xayirnaanaynin Jubbaland? Ma laga
Hal dhinac, hal dhinac ilaa inta Jubbaland doorasho ka dhacayso doorashadii ma dhamaystirmin definitely, xaqiiqiyan.
Waa la sugaya.
Haddii maanta intay Koonfur Galbeed ama Hirshabelle intay doorasho maanta qabato oo iyadu aqalkeedii sare soo saarato, aqalkaas sare wuxuu sugayaa ilaa inta aqalka sare Jubbaland soo baxay.
aqalka sare ee Jubbaland. Aad u mahadsantahay. Waa ka gudbaynaa su-aashan, waan helay jawaabteeda.
Hadda waad fahamtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashadan waxaan rajaynayaa in jawaabtaasi ay heleen. Waxaa idinla soo xiriiray madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Wuxuu idinka codsaday, sida ku cad jadwalkii iyo war-saxaafadeedkii, dib u dhaca jadwalkaasi in dib loo dhigo muddo toddobaad inta aan akhriyey. Muxuu idinku yidhi intaas mooyaane sababo kale muxuu idin sheegay sababta dib loogu dhigayo?
Horta madaxweynaha Galmudug waa madaxweyne ka mida shantii madaxweyne ee maamul goboleedyada ee heshiiskan ku jiray, oo dee taas waad ogtahay. Guddiguna waa guddi madax bannaan oo isaga go'aan u leh. Sidaba annagaa go'aan kale in aan wakhtiyeyno doorashada. Markaan wakhtiyeynayno doorashada, dhammaan fariimaan u wada diray maamul goboleedyada aan ku ogeysiinayno inaan sii daynayno jadwalkii doorashada. Ogeysiintaasi waxay la xiriirtaa inaan sii daynayno jadwalkii doorashada.
Madaxweyne Qoorqoor muxuu ku yidhi?
Qoorqoor, Marka 5 maalmood laga joogo markaan doorashada jadwalkeeda sii daynay, ayuu aniga qof ahaan iila soo xiriiray, maadaama aan guddoomiyihii ahay.
Mudane.
Wuxuuna ii sheegay in uu ku jiro dadaal uu waxyaabihii tabashada ahaa lagu xalinayo, ayna taas darteed uu u baahan yahay ugu yaraan si isku mar gobolladoo dhan ay uga bilaamato in wakti loo baahan yahay lagu siiyo dadaalka. Anoo marka taa ka eegay, waxaan doodii dhex dhigay guddiga oo shir deg deg aan isugu yeedhay. Waa laga dooday. Waxaa soo baxday annaga ka guddi ahaan mar walba inay noo wanaagsan tahay wixii Soomaalida isu soo dhaweynaya iyo fursad kastoo la siinayo dadku inay isu yimaadaan.
War fiican waay, aad u mahadsan tahay.
Inaan aqbalo. Marka saasaan waxaan ku aqbalay codsigii. Weliba aan kugu sii daro, guddigu waxay soo dhaweeyeen sabab kasta oo keeni karta in wakti la siin karo nabadda iyo xalinta waxyaabaha tabashada ah ee jira, waayo annaga ma doonayno inaan qayb ka
Taa macnaheedu waxa weeyaan doorashada waqtigii doona la geen doonaa, February, March, April, May, June, July.
Taasi suurtagal ma noqon karto.
In wax laisu soo jiidaa tilmaamaysaa de.
Wax soo jiidistu waa waqti aada u kooban oo haddaba dadaaladu way socdaan.
Imisay ku egtaa dib looga dhici karin?
Waqtigu wuu noo qoran yahay.
Imisa?
7da February, 7da January in aqalka sare uu bilaabanayo, saxafadeedka sidaasaa ku qoran.
Marka ma damaanad qaadaysaa in dib u dhac kale uusan imaanaynin 7da Janaayo?
Waxaan Anigu kolley horta wax aadan weli gacanta ku hayn haddaad tirahdo waa damaanad qaadaya, adaa khalad ku jira.
Go'aankii guddiga doorashada federaalka Soomaaliya miyaadan gacanta ku haynin, gudoomiye?
Annaga waxaan ka hadlayaa heshiis dhaca, yani heshiis dhaca hadaad aniga hadda igu tirahdo ma damaanad qaadaysa in heshiis dhacaya waqtiga ka hor, yani ma damaanad qaadi karo. Laakiin dadaalo iyo rajo fiican baa jirta.
Laakiin waxaan ku weydiinaya waa shaqadaada, waxaan ku weydiinaya January in aqalka sare lagu soo dhameynayo muu damaanad qaadi?
Oo aan Annaga Saasaan rajaynaynaa.
Haddii dib u dhacda ka waran?
Hadday dib
Oo berito ama madaxweynaha Koonfur Galbeed ama Hirshabelle idin yidhaahdo Qoorqoor baad ka yeesheen dib noogu
Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, midkii doona ay ee siyaasiya annaga codsigu noo soo gudbin Maya, codsigaasi guddigu isagaa go-aan ka gaadha, wuu ka fadhiisanaya hadduu logic u arko wax maangal ah oo ummadii iyo dadkii u dan ah.
Marka waa aqbalaysaa?
Annaga xal baan rabnaa inay doorashada xal noqoto. Ma rabno doorashadu inay noqoto doorasho wareer keento oo buuq. Ka guddi ahaan annaga ma rabno wax cusub oo Soomaalidu isku nacdo oo ku kala fogaata inaan abuurno. So mar walba marka waxaan doonaynaa inaan qayb ka noqono xalka.
Aad mahadsantahay.
Marka saasaan waxaan u tixgelinaynaa talo kasta oo siyaasigu ama dadka go-aanada leh ay noo soo gudbiyaan.
Haddiiba aad ku qasban tihiin in xeer jajab aad ku shaqaysaan, maxaad u soo saarteen jadwal isla dhaqangelkiisa aadan damaanad qaadi karin?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Xeer jajabku mar walba danta haddaad u aragto inay ku jirto ummadda waad ku khasban tahay, waayo heshiiskan laftigiisaaba wuxuu ahaa aan doorashada ku gelayno muxuu ahaa? Adigaan ku weydiiyey, xeer jajab buu ahaa. Yacni hab farsamo oo la isku waafaqay buu ahaa, waayo sharci waxaa ahaa nidaamkii guddiga qaran ee doorashooyinku ay soo saareen ee baarlamaanku meel mariyey ee loo codeeyey, kaasaa sharcigii doorashada rasmiga ahaa. Haddana kii lama qaadan ee maxaa la galay? Xeer jajab. Marka dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa 20-ka sane ugu dambeysay waxay kusoo dhisnayd hadba markii wax istaagaan in xeer jajab la galo. May fahantay? In 8da February ka hor aan doorasho qabanana waa biyo kama dhibcaan, yani saan rajaynayno. Yani waxaan kuwa xaqiijin karaya waa taa rajada aan qabna waxay tahay inay 8da ka hor February ka hor ay doorasho dhacayso oo xildhibaan waa laga yaabi karaa in daahyadan kale iyo farsamadan kale iyo waxyaabahan dib isu soo riixay in 8da February dee qofkii ugu dambeeyay xildhibaanay uusan soo bixin, oo laga yaabi karo inay taas maalmo dib uga sii dhici karto. Laakiin inta ka horeysa aan la gaadhin in xildhibaano ay soo baxaan oo aqalka sare la doorto oo xildhibaano aqalka hoose ay soo baxaan.
Doodii khilaafkii la raba ha jiro, isqabqabsigii la doono ha jiro.
Khilaafku wuu dhamaanaya.
See ku xaqiijinaysaa? Tusaalaan ku siinayaa hadda murashaxiin madaxweyne oo dhowr iyo toban ah bannaanka idinka taagan, waana muwaadiniinta kursigan u tartamaya, firimbigan aad u haysaan. Iyagii haddaadan dhagaysanin oo tabashadooda guddigan dhaliilaha hadda ka midka yihiin in aad shaqaalo dowladeed iyo askari ay ku jiraan oodan ka qancinina, seebaad 8da Febraayo madaxweyne ku gaarsiinaysaa?
Horta adka murashaxiin horta ha dhihin. Murashax waxaa qofka la yidhahdaa weriye marka uu fiiga bixiyo, buuxiyo foomka iyo shuruudaha oo uu qaato shahaadada murashaxnimada. Qof horta markaasuu sharciyan murashax yahay. Laakiin waxaan dhahdaa daneeyayaasha siyaasadda, yani dad doonaya inay u tartamaan kuraasta ama aqalka sare ama aqalka hoose ama madaxtinimadaba. Guddiga murashax rasmiga u noqonaya maalinta sida aan jadwalka u dejinay ee habraaca u dejinay ee ku qotoma ilaa toddoba shuruudood inuu qofku buuxiyo, inuu muwaadin yahay, inuu foomka buuxiyo, inuu fiiga bixiyo, inuu shahaadada iga qaato.
Adduunka mudane mudane gudoomiye, bikulli ixtiraam bikulli ixtiraam وبكل احترام وبكل احترام sharaxaadaadan oo qadarinaya, takhasuskayga waa media. Waxaa ii xiga siyaasadda. Erebixinada aan u isticmaalaya siyaasadda iyo saxaafadda intuba waa kuwa aan bartay.
Waan gartay.
Murashaxa qeexitaankiisa shakhsi goostay inuu u tartamo xil ka mida xilalka dowladnimada waa inta aan ku hayno tacriifka amaba qayaxaadda. Daneeyayaasha siyaasadda marka la yidhaahdo Waa terminology in badan ka fog qof hamigiisu yahay in kursi madaxtinimo u tartamo.
Ma garan.
Waay aad u cilaynaysaa oo aad u leedahay ma dhihi kara hadda murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya magac murashax lama siin karo, oo takhasuskaaga ama tacriifka aad daliishanaysaan rabaa inaan ogaado.
Anaa kuu sheegaya marka halkaa mid. Anigu shakhsiyan marka aan jago u ordayo, waan dhihi karaa, xaq baan u leeyahay, jagadaasaan u ordaya, murashax baan ahay. Qofkuna wuu dhihi karaa.
Tibay la mid tahay, soo maaha?
Annaga may, annaga waxaan nahay guddi qaran, dadkoo dhan baan dhex u nahay. Madaxweyne Farmaajo hadduu maanta xukunka u ordayo oo uu madaxweyne rabo, ma dhihi karo waa murashax ka guddi ahaan. Just weli waa madaxweyne, soo maha? Haddii uu yidhaahdo waan u ordayaa tartanka murashaxnimada, maalinta uu iga qaato shahaadada murashaxnimada ayaan listigayga kusoo daabacayaa, dadka gaadhsiinaya, odhanaya hebel hebel. Aniga hadalkan kugula hadlayaa ma aha kan bulshada, hadalkan kugula hadlayaa waa sharciyadda guddiga.
Horaan u soconaynaa.
Okay.
Madaxweyne Qoorqoor waxaa tiri wuxuu codsaday in wadahadallada iyo dadaalku uu wado fursad la siiyo, naga codsaday.
Aad iyo aad.
Waana aqbalnay, soo sidaa maaha?
Ah.
Iyuu wakiil uga yahay wadahadalladaasi? Ma xukuumadda dhexe, ma guddiga? Yaa wakiishay?
Kolley waa madaxweyne soo maamul goboleed Soomaaliyeed.
Yaa wakiishay? Yaa wakiishay, mudane?
Aniga su-aashaas horta lagama yaabo, waxay ku wacnaan lahayd inaa isaga weydiiso, waayo isagaa dadaalkii wada.
Doosoo ninkii ka aqbalay codsiga adiga weeyaan, mudane guddoomiye.
Laakiin annaga hal waxbuu naga codsaday, maadaama uu danaynayo in Soomaalidu isu dhawaato oo wax wada qabsato oo doorashadu aysan si habqana inooga bilaaban. Annaga qodobka aan xeerinaynaa waa kaa. Waxaan xeerinaynaa isu dhawaansho, waxaan waqti siinaynaa cid kasta oo dadaal bixinaysa. Yacni saan horey kugu sheegayna, ma rabno inaan qayb ka noqono khilaafaad, ma rabno inaan wax cusub oo dadku ku kala tagaan aan samayno. Marka cid kasta oo tiraahda war darishad baan haynaa dhow oo wax lagu xalinayo, inaan waa waajibaad qaran oo na saaran, sharcigeennayna ku qoran tahay wax kasta oo dan u ah dadka in guddigu uu qayb ka yahay.
Laakiin ka waran qofka aad ka aqbasheen codkaasi oo codsigaasi oo madaxweynaha Galmudug ah, dad ba aaminsan inuu yahay furaha dowladda dhexe ama federaalka ee maamul goboleedyada amaba siyaasadda doorashooyinka, inuu wakiil uga yahay xukuumadda dhexe.
Qofkaasaa aaminsan inaan iska weydiisay kuwacanta. Because anigu kama jawaabi karo.
Maxaad jawaab siin lahayd qofkaas, maadaama fursad uusan u helin waraysigan inuu kusoo hor fadhiisto?
Taa horta waxaan uga jawaabi karin, dee horta Qoorqoor anigu ma ihi. Qof kasta aaminsanna ma ihi. Marka su-aashaasi meel iga qusayn karto ama guddi ahaan ka qusayn karto baan jirin. Yani taasaan kaga jawaabi lahaa midaas.
Dadaalada madaxweyne Qoorqoor uu wado maxaad ku macnayn lahayd? Ma mid dowladda dhexe, ma mid Galmudug ka socda, ma mid maamul goboleedyada oo wixii uu soo qaado ay ku gowracan yihiin?
Dhibnanti aan warkaaga sheego, madaxweyne Qoorqoor anigu shakhsiyan markaan la hadlo, nin aad hadallada nabadeed ugu dhiiran weeye, nin jecel weeye in dadku isu dhowaadaan, nin jecel weeye inuu wax xalliyo. Waxa qiyam ahaan annaga guddi ahaanna na qanciyey waa intaa, laakiin rajadan ka qabnaa waxay tahay in uu ku guuleysan doono oo ay doorashaduna markaas si iswada raaca ay inoogu bilaaban.
Janalka uu kugu soo gudbiyey codsigaasi mid rasmi ah ma aha? Email ma lagugu soo diray? Ma si kugu soo gaaray?
Waa mid rasmi ah.
Codsiga? Rasmi ah, saa usoo qorteen aynu u qornaa.
Ha, waa mid rasmi ah.
Waya, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV. Waxaa marti ku ah, haddaad iminka nala soo qabsatay, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, weliba heer federaal ah, Maxamed Xasan, oo sida aad daawanaysaan waraysigan si adag aan ugu weydiinayno, isagana si baraxla oo kalsooni iyo ay ku jirta mas-uuliyad uga jawaabayo. Aad baan kaaga mahad celinaya, mudane guddoomiye. Murashax madax ereygaas waan qaadanay annagoo ictibaarinayna wixii aan baranay. Adiga go'aan doonaya murashax madaxweyne, wasiirkii warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle waxa uu ka mid yahay murashaxiinta shan. Waxa uu yidhi mar aad guddoomiyaha u tahay dowladda waxaa laga sugaya inay guddi magacaawdo. Guddiga shuruudihiisa waxaa ka mid ahaa inuu dalka tartamaya dhexdhexaad u noqdo. Dadka qaarna waa Soomaali oo shaqooyinkooda ay wataan, kuwo kalena waa kuwo la safan xukuumadda dhexe amaba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynay in qoortii labada garab u dhaxaysay uu noqdo. Ha yeeshee hadda waxay u soo xulayaan oo ay la shaqaynayaan dowladda dhexe. Maxaad uga jawaabaysaa?
Okay, horta qofku wuu ku eedeyn karaa, laakiin eeduna waxay ku wacan tahay inay leedahay aasaas. Matalan marka la yidhahdo hadda guddigeenna
Ma ku jiraan xubno ka tirsan dowladda?
Xubno
ka tirsan dowladda Oo xafiisyadii dowladda hadda ka shaqeynaya guddiga ay ka mid yihiin?
Guddigeena maalintii la magacaabay ayay waxay noqdeen guddi qaran. Waxa ay yihiinna waa guddiga qaran. Intaan hadda shaqadooda ku ogahay waa guddi qaran inay yihiin. Waa laga yaabi karaa dee ka hor inay xafiisya dowladeed qaarkood ka shaqaynayeen, taas anigu inay hadda kasii shaqaynayeen kale anaa laga rabaa inaan xaqiijiyo. Laakiin hadda cid ka shaqaysa xafiis dowladeed oo guddiga qaranka ka mid ah kuma ogi. Aan taa kasii gudbo.
Eedeymaha ha ka gudbin, mudane. Eedeymaha Daahir Gelle waxaa ka mid ah in dhanka askartana ay ku jiraan xubno ka mid oo NISA weliba la tilmaamay guddiga ay ku jiraan.
Taasna waxba kama jiraan.
Waxaan ku weydiinayaa, adduunka hadda inta aan naqaano guddiyada doorashooyinka oo ama dunida saddexaad ama hormartay waa guddiyo la yaqaano. Guddi waa mid isku dhaf ah oo xubno dowladeed ka yimaada iyo mid ka yimaada xubno mustaqiliin ah amaba madax bannaan. Guddina waa guddi asaga dhan madax bannaan. Midka saddexaad waa guddi ku yimaada magacaabis xukuumadeed oo barnaamijkii doorashada hirgelinaya. Saddexdaasi guddi kan haddaa hogaamiso waa kee?
Barnaamijkeenu waa guddi isku dhaf ah oo ka kala yimi maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayna iyagu soo magacaabeen, laakiin waa guddi madax bannaan oo ka madax bannaan dhinacyada siyaasadda.
Qaybtii saddexaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Caqabadaha aad is leedahay doorashadan guddigan ay ku horgudban yihiin maxaa ka mid ah?
Horta caqabaduhu way badan yihiin. Xaqiiqiyan markaan ku sheego, waa laba dhinac. Dhinac waa dee kore ee siyaasadda oo mar walba muran soo baxa uu keenayo inay doorashadu jiitanto. Jiitanka doorashadu sideedaba marka moodka ama xasaradda doorashada la galo, dadka tensionkoodii ama xiisadii dadka ku jirtay baa kacaysa. Markasta marka doorashada waqtigeedu dheeraato, waxaa inagu dheeraanaya xasaradda.
Qodobka labaad u gudub, waan fahmi.
Qodobkaas waa kaas. Qodobka kale waa qaabka qabaa'ilku wax u qaybsadaan oo ay ka keento iyana dhibaato badan. Waayo doorashadeeni maaha doorasho furan oo qofku intuu soo kaco, yani anigayga guddoomiyaha ah maanta yani intaan saf galo ma codaynayo xildhibaankii aan Uma codaynayo.
Qabaa'ilka. Qabaa'ilka.
Yani tiro yaroo kooban baa u codaynaysa. Taasina marka waxay ka dhex dhalanaysaa qabaa'ilkii tartan fara badan oo iyada laftigeedu waa caqabad kale oo u baahan xal. Caqabada kale ee iyana jiraysaa waxa weeye waa waxyaabaha ku gadaaman ee musuqa ah oo runtii annaga aan walaac badan ka qabno mar walba.
Saddexaad.
Waayo sidaan ognahay, mar walba doorashooyinka Soomaaliya waxaa farta lagu fiiqaa in wax isdabamarin iyo wax ka dhacaan kuwii hore. Marka taasina waa caqabadaha kale ee aan u jeedno. Dhinacyo kaloo way jiraan oo annaga naga baxsan, matalan dhinaca ammaanka iyo dee waxa la xiriira, intaas mas-uuliyaddeeda ay tahay ciidamada ammaanka iyo dadka la xiriira. Marka meelahaas weeye caqabadaha ugu waaweyn ee noo muuqanaya.
Waaya, waxaa jira caqabad kale. Waxaad ka sheekaysay amniga, qabiilka, siyaasadda iyo khilaafaadka, arrinta Gedo oo qayb ahaan aad ka hadashay. Waxaan soo qaadanayaa qoraalkan oo ka mid ahaa khudbad uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dagaal sokeeye, dib u dhac ka dhan ah dagaaladii Al-Shabaab lagula jiray iyo foodo ayay sababi kartaa doorashada, ha laga taxadaro oo yaan la fududaysanin. Ereyadaasi waxaa sidaa u yidhi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaa ma u maqashay? Mase kuu muuqataa khatartaas?
Waa sax, waa in doorashadu ay yeelataa mas-uuliyad, waa mas-uuliyad qaran. Axmed Madoobe isaga waa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wuxuu ka mid yahay shantii maamul goboleed ee saxeexay habkan heshiiska. Waajibaad iyo mas-uuliyad bay isaga laftiisa kow ka saaran tahay in taa la fuliyo, in la fuliyo heshiiska, in guddigani uu fuliyo, in Puntland ay fuliso, in Galmudug ay fuliso, in Hirshabeelle ay fuliso, in Koonfur Galbeed ay fuliso. Yani waana in si mas-uuliyada oo wadareed ah arrintan loo wada qaataa, guddi iyo maamul goboleed. Waa aaminsanahay, waana ku raacsanahay madaxweynaha.
Haddii mas-uuliyaddaasi uu tilmaamay, adigana aad ku waafaqsan tahay iminka, weliba uu sheegay inuu diyaar uu yahay in la dhagaysto, wax dhagaysto, tanaasulo, doorashada laga fogaado, doorasho dhinacyada la haysta inaan la qabanin, maxaad u dhagaysan weyse? Maxaad ula fariisan weyse? Waxa uu tilmaamayo khatarta ah in aysan dhicin go-aankeeda maxaad u qaadan weyse?
Horta meel aan go-aan uu leeyahay ama codsi uu leeyahay annagu aan ku diidnay ma ay jirto. Saan aan qoorqoorba u dhagaysanay, baan diyaar u nahay madaxweyne kasta oo goboleed ama madaxweynaha federaalka Codsi kasta uu noo soo jeediyo inaan ka guddi ahaan ka fadhiisano, ka doodno, haddii aan u aragnay inay tahay wax u saxan ummadda iyo hawsha hadda aan sheegaynay inaan kaga baaqano, waa go'aan aan qaadanayno. Madaxweyne hadda Axmed Islaam hadduu caawa talo noo soo jeediyo, waan ku khasbannahay inaan dhegaysano. Waa madaxweynahayagii, ixtiraam buu naga mudan yahay, waa dadkan doorashada u qabanayno buu ka mid yahay. Marka inaan mar walba qancino oo garyegi u noqono oo ku qanacayno in talooyinkiisu ay lagama maarmaan yihiin waa muhiim. Siduu u arkana inaan wax u aragno aad bay muhiim noogu tahay.
Talada Axmed Madoobe warbaahinta uu la wadaagay shirkii siyaasadda Soomaaliya lagu taageerayay Muqdisho ka dhacay uu ka jeediyey, hadda Garow uu ka jeediyena, waxay ugu weyn arrinta Gado Garbahaarey oo uu dalbaday inay noqoto magaalo degmo ka tirsan maamulka Jubbaland, dowladdana ay ku wareejiso loogana dambeeyo, doorashadana ay ka dhacdo. Intaas ma u xaqiijin karta Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe waxaan u xaqiijinayaa inuu isagu Jubbaland maamulo oo uu mas'uul ka yahay. Intaas waa cid isku haysataa ma jirto.
Laakiin Gado wuxuu aaminsan yahay Axmed Madoobe in gacantiisa laga farmaroojiyo, dowladda aysan ka oo dowladda Jubbaland aysan ka arrimin.
Aad bay su-aashaasi muhiim u tahay.
Ma u xaqiijinaysaa in Garbahaarey doorashada uu ku qabanayo Axmed Madoobe?
Horta dee inuu ku qabto waajib isagay ku tahayba, sharcigayba qoraya inuu ku qabanayo.
Laakiin wuxuu ka cabanayo waa inaysan gacantiisa ku jirin, maamul ahaan lagu wareejiyo.
Waa su-aashaan markii ugu horreysay kuu sheegay. Khilaafkaasi waa mid annaga naga sarreeya. Waxay u baahan tahay in cidda ay ka dhaxayso ay ka wada hadlaan oo ay noo xaqiijiyaan in doorashadaas meesha ay ka dhacdo.
Laakiin mudana gudoomiye, waa dhegeysanaynaa iyo talooyinkiisaan qaadanaynaa iyo waa xalinaynaa iyo way naga sarreysaa, see waa isu waafajinaysaa?
Waxay isu waafaqaysaa, midna waa mid doorashada la xidhiidha iyo qabashadeeda oo mudane Axmed Islaan wax kastoo doorashada ku saabsan iyo hanaankeeda taladiisa xaq buu noogu leeyahay, waana dhegaysanaynaa. Laakiin arrinta Gedo waa arrin guddiga ka koreysa, siyaasad ahaan ka koreysa, una baahan in dadka ay ka dhaxaysee kore iyagu ay ka heshiiyaan. Meesha aan taaganahay waa taa.
Haddii uu yidhi doorasho aan loo dhammaystirnayn oon wada ogol ahayn dhibaataa ka imaanaysa, adigana aad leedahay waa arrin naga sarreysa, miyaysan khatar ka imaan karin doorashadaad guddoomiyaha ka tahay?
Laakiin doorashada waa laisla ogol yahay.
Yaa isla ogol? Yaa isla Axmed Madoobe?
Islaam waa ogol yahay doorashada. Meel ku diiday doorashada.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Ereyada aan akrinaya waxaa ka mid ahayd doorashada haddii wada ogol aysan noqonin oo dalabka ah in Garbahaarey Gadow lagu wareejiyo maamulka, in cawaaqib xumo laga dhaxlayo.
Ma ogola doorashada. De marka taas waxay ku wacantay inaa madaxweynaha soo weydiiso, laakiin anigu waxaan ogahay in Axmed Islaan madaxweyne uu heshiiskii qayb ka yahay, uuna saxeexay, haddana aysan jirin meel uu uga baxay.
Diyaarna u tihiin inaad dhegaysataan cabashadiisa?
Waa mar walba Annaga maxaa dhacay? Annaga diyaar Waa dhegaysanaynaa.
Waa dhegaysanaysaan taladiisa, waana qaadanaysaan.
Waxaa dhacay?
Aad umahadsantahay.
Waa ku khasbannahay.
Waraysi aad siisay mid ka mid a warbaahinta waxaad ku sheegtay in xildhibaanada 275-ta ah ay yihiin 275 jilib oo beelaha Soomaalida ah, jilibyadaasna ay ka mid yihiin dad quudareynaya in jilibkooda oo kuwo kale ah uu mar un kusoo wareego kursiga oo iyana ay ku dadaalayaan. Waxaad walaac ka muujisay oo aad tiri waa arrin qodxa badan ay ku xindaaban yihiin, dadaalna u baahan. Seebaad u xaqiijin doontaan in aan la musuqin oo isdabamarsiin iyo ku shubasho doorashada 275 xildhibaan aysan saameyn ku yeelan?
Aweys, horta waa su-aal aada u muhiima. Waxaad moodaa inaad qalbigayga ku jirto say xanuun iigu hayso arrintaasi. 275-ta xildhibaan ee aqalka hoose waa kuwa lagu dooranayo hab qabiil, hab jifo. Sidoo kale 54-ta aqalka sare iyaga laftigoodu waa hab qabiil kuwa sida lagu dooranayo. Marka yani xildhibaanadeena oo dhan waa hab qabiil waxa lagu soo dooranayo. Waxa marka walaaca anigu aan uga qabaya waxay tahay 20kii sane ugu dambeeyey waxaa samaysmay, 20kii sane ugu dambeeyey siyaasaddeena waxay ku qotontay wax qaybsi qabiil oo ah 4.5, soo ma?
Way.
Waxaa markaa reerihii u qaybsadeen jilibo, intii dhowrkii jilibe isku bahayba hal kursi bay heleen. Qabaa'ilka qaarkood waxay samaysteen dhaqan siyaasadeed. Matalan inagu waxaan naqaanay oo xeer dhaqameed la odhan jiray. Si taa lamida marka qabaa'il baa waxay u samaysteen xeer dhaqameed siyaasadeed. Xeer dhaqameedkaasa marka wuxuu keenay adiga jilibkaaga inuu sanadkan leeyahay, jilibka kalena sanadkan leeyahay. Laakiin taasi maysan baajin qanacsanaan la-aanta qabaa'ilka gaar, oo waxaa dhici karta qabaa'ilka tirada badan inay isku koobaan kuraasta iyagoo ka tegaya kuwa yaray. Laakiin annaga waxaan u xaqiijinaynaa oo shabraaca doorashada ku qoran waxay tahay In guddiyadan siidka ee maamul goboleedka iyo kormeerayaasha guddigan heer federaal ee goobta jooga ay hubiyaan ergooyinka 101-da ah in ay ka wada tirsan yihiin jilibada isla leh kursiga, oo jilibkii yaraa iyo kii badnaa midna aan laga tegin. Yani qorshaha annaga noo degsan waa kaa, saan ku xaqiijinaynana waa sidaa.
Waayahay, su-aalihii way jirtaa iyo ma jirto waxaa ka mid ahaa in war jire, dhaqan jire, qalin jire aada ahayd 15 sano muddo ah. Guddiga doorashada ayaad soo gashay, waxaa lagu doortay guddoomiyaha guddiga doorashada. Waayo aragnimadaada inta aan ka akhriyey taariikhdaada ama waxbarashada oo cilmiga teknolojiyada aad baratay takhasuska ka mid ahayd, kuma jirto waayo aragnimo dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka ah. Seebay kugu fududaatay inaad noqoto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka?
Horta waa su-aal la yaab leh baa i weydiisay, laakiin si aan kugu jawaabayaa jirta.
Soo dhowo.
Waxaan ka shaqaynayay dhowr iyo tobanka sano soo dhaafay dhaqanka iyo arrimaha bulshada. Waxaan aada u fahmay xiriirka bulshada Soomaalida si uu isu saaran yahay, qaabkuy isu diidaan, qaabka khilaafyadooda u samaysmaan, qaabka iyaga xal la isugu keeno. Yacni qofka arrimaha bulshada ka shaqeeya waa qofka ugu xog ogaalsan siyaasadda. Waxaan ogahay habka xanaf keeni kara ee dadka loo kala eryi karo. Waxaan ogahay habka aan xanaf keeni karin ee dadka la isugu wadi karo. Intaasba waxa ay bartay dhowr iyo toban sano oo aan arrimaha bulshada aan ka shaqaynayay. Yani matalan xarun dhaqan oo Awjamac la yiraahdo Nairobi ku taal ayaa baan agaasimo ka ahaa sanado badan. Toddobaad walba intaas oo doodood oo barnaamijyo ah oo bulshada iyo waxyaabaha ku xeeran ah baan agaasimayay oo ka ahaa qofka hagaya oo maalin walba ajenda. Aniga hoggaanka yaanan ku jirin, laakiin siyaasadda bulshada way yar tahay qof iiga aqoon roon maanta. Waxaa la hagayaana waa bulsho. Caqli ahaan ma aha inaan kursi imaado oo kursi siyaasadeed fadhiisto, laakiin haddaan arrimihii bulshada ka dhex shaqeeyay oo dhinacyo badan oo nabadeeda, heshiisiinteeda, khilaafyadeeda, cilmi baaristeeda, waxa horta wax laga fahmaa waa taa, taasoo ah sida bulshada Soomaalidu ay u dhisan tahay. Waxaasina waa waxyaabaha aan isleeyahay ugu yaraan hadda waxay iga caawinayaan in aan wax badan dhegaysto, in aan wax badan raadiyo, in guddiganna uu u shaqeeyo sidii guddi noqon kara guddi dhexdhexaad. Yani waa waxyaabaha isiinaya kalsoonida
Intaan kugu filan tahay marka la eego xaddiga shaqadaada doorasho oo aan ognahay in dunida maanta takhasus ay tahay, in statistics iyo maxaan ku idhahdaa average la qiimeeyo, siyaasado caalamiya la dejiyo, dunida takhasusyo ay ka dhigayaan, ma kugu filan tahay inta aad sheegtay iminka?
Hal jawaab taa ka bixinaya. Anigu guddoomiyaan ahay. Waxaan xaq u leeyahay cid kasta oo expert ah oo waxaan iiga sii aqoon badan inaan soo hayargaraysan karo, inaan keensan karo oo la taliyaan yeelanay. Yani guddiga waxaa ka mid ah qareenaa ka mid ah, dad siyaasadda bartay baa ka mid ah. Yani guddigu aniga keligay maaha.
Way, aad umahadsantahay. Jawaab waafiya, aad umahadsantahay, jawaab waafiya. Waxaa jiray guddi ka horreeyay guddigan oo doorashadii baarlamaankii sagaalaad soo maamulay, tan xukuumaddii ka horreysay, baarlamanka ka horreeyay sagaalaadna soo dhisay, kan tobanaadna soo maamulahayay, oo abukaate Dhegey uu hogaaminayay. Dadkaasi ma ka faa'iidaysateen? Ma la xiriirteen? Wax ma ka kororsateen?
Aad iyo Abukaate Dhegay qayb buu naga ahaa, isagaaba ugu badnaa tababarada sii dadka iyo annagaba dadkii bixinayay buu ka mid ahaa.
Ma ka warhaysaan?
Guddiyadii kasoo shaqeeyey waqtigaa doorashada waa kuwa ugu badan ee habraacyada nala dejinaya ee har iyo habeen nala taagan. Khibradoodu waa dadka ugu badan ee aan wadanka uga faa'iideynaya. Waa sax, waa ka faa'iidaysanay, waanan isticmaalnay, waana dadka iyagii oon baahi, waayo xirfadda ay hayaan wadanka u baahan, annaga iska daa, yani wadanka u baahan. Markaa ma raba ma dayici karno.
Way, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaa. Mudan guddoomiye, waxaan u gudbaynaa qaybtan oo ah qayb su-aalo kooban oo guud aan kusoo qaadanayno. Su-aashii aan ku bilowno barnaamijkeenna way jirtaa ma jirto waxaa ka mid ahaa: doorashadan hadday qalalaaso sababto oo dhibaata ay dhacdo, anagoo og in kuna sheegnay barnaamijkan qaybo badan oo ka mid ah in murashaxiintan idinku diidan yihiin, maamul goboleedyadii Jubbaland aynu ka hadalnay, dadaaladii Qoorqoor ka hadalnay, Annagoo waxaasoo dhan og, hadday sababto rabshado ama dagaal la sokeeyo mararka qaar gaarsiisan walwalka la muujinayo, mas-uuliyaddeeda adigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ah dusha ma u ridanaysaa?
Horta waa su-aal aad u gundheer, laakiin hal wax baan kaaga jawaabayaa. Annaga qiyamka aan ku shaqaynayna guddi ahaan waa doorashadan inay noqoto doorasho xaq iyo xalaala oo nabadgelyo keenta. Mar raba mas-uuliyaddeeda kuma jirto inay doorashadu noqdo doorasho qalalaasa keenta oo dadka isku dirta oo dadka kala fogeysa. Ugu yaraan waxa sababta aan looyinka ayayna taa ka mid tahay. Wixii dhici doona dee waa qaybkeed. Aniga matalan doorashadu iyadaa xumad ah. Waxaa laga yaabaa qabaa'il gaar ah oo meel ku kursi wada leh in khilaaf ka dhex dhici karo. Yani waxaa jira doorashada dhan isaga dunidoo dhanna dhibaatooyinka noocaas iyo doorashadahi waa wax caadi aha xumadeedu inay ka jirto, laakiin intaan yarayn karno inaan yarayno baa ah waajibaad.
Haddii doorashadii noqon weyso mid loo dhan yahay oo isqabqabsigana sii ballaarto, wada ogolna la waayo, diyaar ma u tahay inaad shaqada ka tagto, iska casiiso, tidhaahdo waan ka tegayaa shaqada?
Horta iscasilaadu waa wax jira, laakiin qofka wuxuu iscasilaa maalinta uu ku fashilmo inuu shaqadan qabto. Shaqada qaranka ee la igmaday hadday siday tahay aanu gudan waayo, xaq baa laygu leeyahay inaan iscasilo. Cabsi kama qabataa.
Waya, waraysaad bixisay waxaa ku jiray oraah ahayd waxaan ka shaqaynaynaa wada ogol Soomaali wada jirta, isku xiran, muuqaal wanaagsan leh, nabad inay wax ku xaqiijiso diyaar u ah. Mucaaradka cabashadoodana qaarkood waan la xiriiray oo waan wada hadalnay. Yaad la hadasho mucaaradka ka mid ah oo murashaxiinta?
Ma rabo inaan Hebel iyo hebel iyo hebel ku dhaho, laakiin 7 ilaa 8 ka mid ah murashaxiinta ugu tunka weyn aan ku leeyahay, anigu markaan ku leeyahay musharaxiinta waa qof caadiya sidiisi baan hadda kula hadlaya, yani publiga sida bulshadu ay og tahay, yani anigaa shakhsi ahaan ula xiriiray, la hadlay, mar walbana waxaan Dabcan inaan anigu guddi nahay, dhexdhexaad nahay, wixii kastoo tabasho ay qabaanna aan diyaar u nahay.
Ficlan waad dhihi kartaa. Maxaad ku tiri? Ma kaa guddoomeen? Ma kaa aqbaleen?
Ismaadna fahmi waayen.
Haddana ma isfahmina?
Maya, isfaham daran maba naga dhex jirtaba, taasaan ku oga. Wax ciladaho anaga naga dhex jira dhinaca yagaasi ma jirto.
Waxaan isticmaalayaa, adeegsanayaa ilahayga wararka.
Hadday Hadday sax yihiin.
Ilahayga wararka. Waxaan hubin ma kuu soo gudbinayo. Adigu waxaad leedahay inaad ka jawaabto oo aad ama beenayso ama aqbasho. Laakiin anigu waan hubaa ilahaan isticmaalayo. Waxaan hayaa inaad la xiriirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah murashaxiinta u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya, diidayna inuu idin soo dhaweeyo isagii guddiga. Ma jirtaa?
Su-aasha horta isaga soo weydiiya.
Ma adan ku weydiinaya, adaa ila jooga, mudan.
Anigu waan kuu sheegay toddoba ka mida murashaxiinta aad hadda ii sheegayso anaa la xiriiray.
Ma ku jiraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma ku jiraa Cabdiraxmaan
Waana la hadlay. Su-aasha inaan kaaga jawaabo diyaar umay.
Aadaan mahadsan tahay. Waaya. Jadwalka aad soo saarteen 23-ka Disembar ee aad ugu dhawaaqdeen doorashada aqalka sare waxaa idinku kalifay walaac beesha caalamka iyo dhaqaalihii inaadan ka heli karina. Si beesha caalamka u xaqiiqsato inay daacad idinka tahay ee qabashada doorashadanna aad ugu muujisaan, dhaqaalana aad uga heshaan, ayaad jadwalka usoo saarteen. Ma jirtaa?
Maya. Jadwalka waxaan usoo saaray inay tahay waajibaadkii naloo igmaday ee aan u dhisannahay, ayna tahay xuquuq sharci oo aan u jiro inaan jadwal soo saaro doorasho.
Waaya, aqalka sare ilaa iminka wax isu diiwaan geliyay ma jiraan oo xildhibaanada?
Markaan si rasmiya u ogaano listigooda ayaan taa shaacin karnaa.
Maxaad nala wadaagi kartaa iminka? Maxaad nala wadaagi kartaa, mudan gudoomiye?
Hadda waxba kulama wadaagi karo.
Dhaqaalaha doorashada aad u haysaan 40 milyan ayaa dalbateen. Dowladda maxay haysaa hadda oo doorashada loogu
Dhaqaalaha doorashadu dowladda iyo deeq-bixiyaasha ayay mas-uuliyaddooda saaran tahay. Marka waxay ku wacantahay inaad dowladda weydiiso.
Mudane, cidda wax dhaqan gelinaysa oo la rabo go'aanka doorashada inay dhaqan geliso waa adiga.
Waa run.
Waxaad u baahan tihiinna waa dhaqaale.
Waa run.
Oo Soomaaliya maanta isku filnaansho ma gaarin.
Waa run.
Miyaysan ahayn su-aashan qofkii ugu habboonaa la weydiin lahaa inaad adiga tahay?
Maya, aniga hal wax baad iga weydiin kartaa, in dowladdu ay noo hayso maaliyaddii loogu talagalay doorashada. Intaasna waxaan kaaga sheegi karaa in dowladdu ay noo hayso wixii maaliyada ee doorashada lagu hirgelin lahaa.
Mudan gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan kusoo gabagabinaya barnaamijkeenii Awoodda Shanaad oo marti ku ahaa gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Cirro, oo sida aad daawateen barnaamijkan aynu dhinacyo badan oo la xiriira.